Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay caawa barnaamijkan quruxda badan, gabdhaha quruxda badan, fanaaniinta quruxda badan, maan dhahaa mise waa ka reebaa, fanaaniinta quruxda badan, brotokoolka xafladdan soo qaban qaabiyey, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, intaan salaanta ka bixin, waxaan rabaa salaan ka socota, raalli aada hadal kalmar yareeya. Waxaan rabaa inaan salaan aan idinka sido dowladdii Soomaaliyeed ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aniga aan matalo, iyo guddoomiyihii baarlamaanka, sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, gobolka annaga aan ka soo jeedno, gobolka una kukoyni ama stateka una kukoyni aroy iyo salaansiinkuwada owka way faday salaantasay oo dowladdii Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya siinkuwada inaysan oga doontaan. Walbadan alla ku hadali owka waktigana way liisiyay qaybtinka damboyti. Walbadan oo aan ere lahaayeen dad walaale meelo ku hadleen iyo sheegeen, laakiin way iska dayay ini wal ku taabado maadaama liin weeray microfonka liinka weeri. Sidiisa la socotaan, ana way masalayaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wayna ka masalayaha safiirka South Africa iyo dhowr dal oo la daris leh. Laakiin haddana saaseed Soomaaliya way ka shaqeeyaa federal system wala raw state lan walba gobolkii isku kooy, gobolkii isku masalow iyo haddana ku shaqeeyaasa. Marka nidaamkaas federaalka ee way muhiiman ayaha ama langorodayha dagaal dheer iyo dagaal sokeeye markii la galay kudib ini lan araga halka oo mayla raayayso muhiim ah ini wadankan laka deersii koro horumar iyo mayla raayayso soo horanka dareer. Saas daraadiye marka way la raayay Puntland, way la raayay hooyadii federaalka waay, hooyadii federaalka hooba eta Puntland way la raayay, Koonfur Galbeedna waa aabbihii federaalka. Taasayna way daliilan ahaa dadkii durooganna ku hadleen, unuun way markhaati ku enaha ini 98-dii ilaa iyo 95-tii jari maamul goboleed oo lix gobol ku kooban oo calan xidigun lite ee ku kooyi jari. Mar lamaad haddana diblaan casaasi xilligii arare markii Baydhabo ha kanagadan dowladdii madaxweyne Shaati Guduud hogaamiyay, mardamba diblanyaglaalay. Marka way nagadaas Soomaaliya Koonfur Galbeed dowladooga inka horeeyey oo Soomaaliya lan dhisi. Way kala jara inaana ku hadalayaana muhiimata federalismka markii la bilaabay kontameeyadii oo la koreeyay afartan iyo dhowr markii ahayd 1940 iyo dhowr ilaa kontameeyadii, dadkan ololayay ololayay way kumid hayay Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zobe raxmatullaahi calayhi, Ilaahay naxariisa, oo runtii kaalin weynka la haayay ini dalkun Soomaaliya laka system shay haaye ama lakaweela qaab federalism eh. Marka haddii xilligaasna una federalism han roorani, dadkii bilaawina haynay 98-dii ilaa 95-tii ilaa iyo 2002-dii ilaa yowmina hada una wadna. Marka bulshada ka nool Koonfur Galbeed way xaqan layinaha dabaaldegun sidan weyn oo uu kilan fadhiyo balaantun iyo megalkun Iyo mas'uuliyiintun kale iyoona Soomaaliyeed ha ku qayb galaan iniuna mayla raayis wiinayno, laakiin taas macnisha ma eh inaynu ku tabna calankii Soomaaliya oo una mayla raayis dad badan handhamadaan SYL, ururkii SYL handhamadaan oo astaanti qaranka ee Soomaaliya haytay unuuna sugooneen masalaana taasna lagu taba ma eh. Way kale la sheegay intaanu kubanna federalismka beryaalkan dambe way habatay yihiin sheekooyin oo ah ini federalismka una qaadanay waqtigii dambe kii la fadaaya an hayn. Waa aragti jirto weliba dad oo mayla raayis aqoon-yahane ah arrintaasay mayla raayis ku hadaleen, laakiin si kastaba haatoy way kale aaminsana aan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way haayay lankii dhidibada aasi federalismkun oo hadda dareero oo modern ka aho gobole ka shaqeeyaan, South Western koreyto, Galmudug koreyto, Hirshabeelle koreyto, dhammaantiyo yoona la kitaaba geli inuusa haay. Marka usuun way kumidaya marka aabayaasha oo federalismka markii laha kutaba Cabdiqaadir Maxamed Aadan Zobe. Taasay way mayla raayis in la jartaanka damboyta dhee qaybta federalismka ana ku hadalaw. 2006kii way seeday Baydhabo. Anoo Baydhabo galay waana malakin kasaar lahaay way haystay ururka Al-Shabaab oo dhuumaalaysiya galay. Markaasa ways aragnay lankuma tahay maamulkii Koonfur Galbeed xilligii 95-tii la dhisay oo qaraabahayni gurisheen kaseedi ha sheekaysani arrintaasi ana kula sheekaysaday. Way haysiyay dastuurkii Koonfur Galbeed xilligaasay lan deji. Dastuurkiyaasa koobishe oo laka qoray computer xataa lan qorne tape laka qoraya haysi. Dastuurkii ha qaadadi, dastuurkii ana ha qaadaday ana wado Al-Shabaab way qabatay Baydhabo albaabshe way xabsan galayhe hal maalin aan hirinaay hamiin 9 sax hamiinimo Baydhabo la hodhiyahe maalintiina mayla raayis way ku dhoofayhe garoonka Muqdisho. So marka way tusaasay taasay xilliga ha bilaawday nidaamkan federalismka iyo kaalintii oo kulahay reer Koonfur Galbeed. Intaasay way ku bahayaha Koonfur Galbeed iyo inkubahe iyo nidaamka federalismka. Walaalayaal, way eed iyo eed muhiim aha wala raw midnimo. Midnimada haddii nagata Koonfur Galbeed datiye Koonfur Galbeed sida la sheegay dadka dhan iyo degan Soomaali oo dhan degan, qabiil walba degan, sida uu kuntanu ku aragnay mas'uuliyiinta inta ku hadaleenoo lan walba mayla raayis meeli isku kooy is sheegi way tusaasay taasay inay xadaaradda ama civilization wala la eraw eedanka sarayto cultureka iyo dadnimada iyo mayla raayis wala la eraw karamkana eedanka sarayto. Taasna way daliilan aha way la sheegay inay dadkii kooyan iyo walban qabna dareerayaan cilmo la bara jari, xoolo la sii jari, languuri jari, la deji jari. Taasayna way tusaasaha dadkaasay deegaankaas degow ini ayin dad oo Soomaalinimada markii lan fiiri dadkan ka horeeyo ayin. Intaasay marka way in lahaaha inay ilaalidaan maadaama isaasan ati reer Koonfur Galbeed midnimada isin ilaalidaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed aan inta roogan iyo aan dheegi doonana waa in lanaha Soomaali meel walba roogto waa in baahantaa midnimo. Haddaay wayla ku hadlahay ini calamaan badan la suubi, qabaa'il badan la suubi, laakiin mar walba wala dad anfaco waliba waaha midnimada guud waaye. Midnimadaas ayaa way ka kooyasaha ini la sinaado qof walbana xaqshay uusa hela wal al walaayusa mayla raayusa angley wala gadaala loo saabadaha ini agaabay oo iska dee. Cadaaladana muhiim waaye. Cadaaladda meel walba la rooga kii reer Koonfur Galbeed ah gobollada rooga sida Puntland la sheegay inay hadhowayti, Galmudug saas oo kale la sheegay inay hadhowayti, gobollo kale oo laku yaabo Soomaaliyeedna in la ka dhawaay iyoona dadka hadhawaayaan cadaaladna lansuubi lanka mayla raayis cunsuriyayna qofka meelo isku kooyi iyo luuqadiisa ka hadalow. Sida isagoo ogtiin aniga Liibaan way ku dhib galnay guddoomiyaha runtii guddoomiyaha lang eeda active ee waaye oo mayla raayis dadaal badan si intana siin kala shaqeeye Soomaaliyana ka shaqeeyahay, dowladda Soomaaliya la shaqeeye, dowladda Koonfur Galbeed la shaqeeye, Marka lang eed mayla raayus shaqa badanu. Marka way ku qayb galnay furitaankii afka Mayga ama akaademiyadii afka Mayga oo Baydhabo laku furaayay. Taasna way tusaasahe dadka deegaankaasa ku jeeda oo majority sho ka hadlaayaan luuqadda af Mayga ini mayla raayus yoona mbaahayin cadaalad iyo xaqsho mbaahayin. Nuqtada oo anag fadaw ini aan mention garay way kumid ahaa, lama hamin ama shalay way ku dhiyay Xamar dabaaldeg soo kale calankun la dabaaldego dhalinyaro hanisbati oo reer Koonfur Galbeed ah, taas oo wacdaro ku muujiyaan guud ahaan mayla raayus gobolka Banaadir iyo meeli barnaamijka laka qobadaay. Haddii marka laku kudhiida doorasho cod i qof i cod oo la sheegay dadka dhan ku sheegeen, dowladda Soomaaliya wayba aaminsanaa dhammaantiinna ku dhawaajideena doorasho qof i cod oo cadaalad ah haddii lambaha Digil Mirifle iniyo Digil Mirifle reer Koonfur Galbeed iniyo nagadaayaan madaxweyne iniyo nagadaayaan, taasna yaana guul waaye. Marka way iska dayay inaan ha gebagabaay. Dowladda Koonfur Galbeed horumar badan iya ku dareera oo hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Way rajeeyay qaarkiin oo inta fadhiyaan inay meelo seedan ha ziyaarado doonaan. Sidee ku dhawaajiday walaalay oo ku dareertii Gedo inay taan maleeye oo sheegtay. Marka waylana xildhibaanimada iyo wasiirka waleed fadaasa diyaar waayo booqasho markii diyaaree meelada ka dhalatay. Nuqdado badan afadaa inaan ku hadala, laakiin dadka dhiniga hesunan waa iska dayay inaan hagaabi. Guddoomiyaha way leeyahay hagaabi walbadan a ii jari ree waysan lahaa eed iyadan mahadsantiin. Eed iyadan ka faraxsana inaan ku qayb gala kulankun oo qiimaha leh. Eed iyadan ka faraxsana anoo gebagebe maraayo bahaw ini xafladun iyo casuumi guddoomiyaha isiigna san araga fariin iyonay waysiin ku deersiyey wanaag dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed intaba. Eed iyadan mahadsantiin dhammaantiin.